على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد. Dhallinyarada reer Wadani ee reer Togdheer ee aadka u quruxda badan, wiilal iyo gabdhaba, madaxda kale iyo dhammaan marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii kulankan quruxda badan ee aad nagu casuunteen, qubuulka iyo niyad samida iyo farxadda nagu qaabisheen, aad baa ugu mahadsantihiin. Mahad dabadeed, waa mahadsantihin. Mahad dabadeed, haddaynu nabad qabno insha Allahu tacaala, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu guulaysanno oo xafladayno, waad mahadsantahay walaal, inaynu guulaysanno oo xafladaysanno oo 50 habeen ama wax aan ka badnayni insha Allahu inaga xigaan, 50 habeen ama waxaan ka badnayn inaga xigaan. Haddii shalayto la odhan jiray udub way tegaysaa ha tahriibina, udub way tegaysaa ha tahriibina, maantana halku dhig fiican waxaa sameeyey ninka la yidhaahdo Guruuje, Axmed Guruuje, Axmed Nuur Guruuje, oo yidhi Kulmiye wuu tegayaa, waa adkaysta kadeedka. Kulmiye wuu tegayaa, waa adkaysta kadeedka. 50 cusub baa inagaga hadhay, soo maaha? Insha Allah Kulmiyana wuu tegayaa, waa adkaysta kadeedka. Waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala guusha noocaasi aynu jecel lahay inaynu u howlgallo oo isu diyaarinno. Guusha waxa gaadha oo dhaliya kuwa isu diyaariya. Guusha ma gaadha ka iska fadhiya. Waxaa la yidhahdaa jaranjarada ma fuuli karo nin jeebka gacmaha kula jira. Haddaba fiirso, jaranjarada ma fuuli karo, ma fanan karo ninka jeebka gacmaha kula jira, leanna wuxuu u baahan yahay inuu awood ku fuulo, inuu awood ku fuulo. Waxaynu leenahay marka jaranjarada aynu doonayna inaynu gaadhnee dalka ku hoggaamino ee hoggaankiisa ku hanana fadhi ku iman mayso. Tacab baa loo baahan yahay. Maalmahanna waa maalmuhu bilaabmayey diyaargarowgii kambayn, ay wax yar inaga xigaan. Waxaa inaga xiga dhowr iyo 20 habeen ayaa inaga xiga kambeynkii sharciga ahaa. Waxaynu doonaynaa waddan inuu dhiso oo ka tago oo ummaddu ka dhaxasho hannaan siyaasadeed oo sameeya buundooyin ay isaga tallaabaan, laakiinse aan samaynin buundooyin iyo biriijo ay isaga tallaabaan, laakiinse aan samaynin gidaaro iyo derbiyo kala xidha, gidaaro iyo derbiyo kala xidha. Mid hannaan siyaasadeed oo aan dhaxal u noqon oo aan ka tegin baynu doonaynaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada, hablaha iyo wiilasha halka jooga, waxa aragteene dal horu maray ee dunida aa aragteen ee aynu aqbalay inuu yidhaahdo ninka Maraykan waxaan ahay dunida koobaad, adiguna waxaad tahay dunida saddexaad. Hadda u fiirso, waxaynu aqbalay Maraykan inuu yidhaahdo waxaan ahay dunida koobaad, aniguna waxaan ahay, adiguna waxaad tahay haddaad tahay Soomaali ama Afrikaan, waxaad tahay dunida saddexaad. Miyaynaan noqon karayn dunida koowaad? U fiirso, dalal badan baa gaadhay inay noqdaan. Waad geydaa, waanaad gaadhi kartaa. Waxuu qoray dalalka maanta lama jeerto mid ka mid oo la yidhahdo Singapore, ninkii hoggaaminayey ee macruufka ahaa ee ra'iisul wasaarihii waa dhintay, buugga la yidhaahdo From Third World to First World, From Third World to First World. Waxaan doonayaa buu yidhi buuggiisa inaan ka tago dunida saddexaad oo noqdo dunida koowaad, ama waxaan ka soo qaaday dalkayga dunida saddexaad, waxaanan gaadhsiiyey dunida koowaad. Waxaynu doonaynaa bal dunida koowaad iyo ta saddexaad sidaynu u gaadhnaa horta innagu, bal ta koowaad ha dambaysee, ta saddexaad sidee baynu ku gaadhnaa? Hadda waxaan ka hadlayay inaan lahaa guusha laguma hanto adoo jeebka gacmaha kula jira. Ma waxaa u malaynaysaan Somaliland inaynu gaadhi doono inaynu iska niraahno aamaasha iyo yididiilada ah waxaanu gaadhi doonaa halkaa? Maya. Iyaduna waxay u baahan tahay tacab iyo dadaal. Waxay u baahan tahay Tacab iyo dadaal aad iyo aad loogu tacab galo oo loogu guntado oo guntiga dhiisha la yskaga dhigo. Waxaan leeyahay marka dhallinyarada aad baa u mahadsantihiin quruxda iyo shacniga iyo farxadda idinka muuqata, laakiinse farxadda ay dhab tahay waa markaynu guulaysano insha Allahu tacaala. Markaynu guulaysanno waa farxaddii yarayda ahayd inaynu hoggaanka hanano. Farxadda ugu weyni waa marka dalkeenu gaadho waxaynu doonayno, himilada bulshadeena ka guuxaysa in markaynu gaadhno ayay farxadda ugu weyni tahay. Aad baa u mahadsantihiin. Waan ka xumay anigu badanaa ma yihi dadka, waxaan ahay serious person, qof had iyo jeer serious oo mawduuc serious aynu ka hadla jecel. Had iyo jeeraale ma yihi dadka majaajilada iyo farxadda ee laga yaabo golahan oo kale waa laygaga fiican yahay. Waxaan u filaya inaan ka dhignay nin baa noo sheekeeyey maalina, wuxuu yidhi aroosyada iyo had iyo jeer xafladuhu daanaan bay leeyihiinoo gabayo iyo heeso iyo qaab dadka looga farxiyo caruuska iyo caruusaddu u farxaan bay leeyihiin, oo yacni ama ha noqoto hanaan islaami ama ha noqoto hanaan kale oo dhaqane, waxay leeyihiin hanaan laga farxiyo. Marka wuxuu sheegay nin wadaadaa loo yeedhayo, kadibna waxaa la yidhi dadkii la hadalo, wuxuu dabada u qabtay aayadii cadaabko, dadkii oo wada ooyaya faraxsanaa ee arooska ahaa ayuu ka tegey. Marka anigu waxaan is idhi halkaa ha usii dhaafi yaad kaga oohin. Waa mahadsantihi. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.